Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aadamow, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada noo kulmiyey. Kasoo dhawaada muuqaalkan. Waa la isoo qabtay, waxaa la yidhi Abaay Naciimo, maxaa nooga joojisay barnaamijkii Hooya Hadiyadda Hoo, Hooya Hadalka Baro ee maalinta Axadda aa noo soo gelin jirtay? Barnaamijkaas inuu meesha ka baxo ma ahayn oo horaan u ballan qaaday inaan wadi doono, laakiin howlihii isku soo toosaayo. Maraa laga yaaba howl aad u xoogan inay kuu taalo, waxaa dhahaysaa Axadda dambo, okay, haddana Axadda kaleento saas maaragtay inaa axadba Axadda kale inay ii dhiibto oo saas ku baaqday maahane, mugu talagelin inaan maaragtay gebi ahaanba aan joojiyo. Maya, insha Allah waa soo gelin doonaa, waa soo gudbin doonaa. Sida ii soo qabateen, aa ii xasuusiseen oo ku mahadsantihiin. Waa xasuusanahay in laftirkeyga, laakiin howlihii aan isdhahaa tan amaa hormarisaa, tan amaa hormarisaa, tan amaa hormarisaa. Aan si soo duceyno insha Allah. Qof walba meesha joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Waalidiinta Ilaahay awlaadahana la koriyo. Waxa waaye barnaamijyada aan soo geliyo sababaha aan xoogga u saaraayo hooyooyinka inaan maaragtay maskaxda nal uga daaro, indhaha nal uga daaro, ka kaca hurdada, wax qabsada, wax samaysta. Channelka Adigiis Ahow ee caafimaadka aan uga hadlo, in badan dadka aan la hadlo anoo rag iyo dumarba barnaamijyadayda usoo geliyo, dhalinyarada usoo geliyo. Haddana waxaa u badan hooyooyinka inaan dhahay 24 sac hooyooy hurdada ka kac, sababtoo eh hooya markii ay maaragtay caafimaad qabto, hooya markii xumuulka maskaxdeeda iyo jirkeeda uu isku baalansi garaysan yahay, gurigaas markaasay yacni hogaamin kartaa, howl badan ay ka qaban kartaa, gurigana uu wada caafimaada. Marka sidaas daraaddeed insha Allah barnaamijkaas ma joojinaayo. Dadka nagu cusub ee channelkeena subscribe ka saaray waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Muuqaalkii shalay aan soo geliyey dad badanaa su'aale iga warsanayay: Naciimo, maaragtay daawadii hooyo kasoo hadal. Channelka Adiga Is Ahow waan uga soo hadlay, qofkii doonaayo halkaasuu ka daawan doonaa. Horeyna u sheegay in laazim dad cusub ay imaanayiin oo i warsan doonaan. Anigaba horaan usii qiyaasay, waan ka warqabay, waana ogaa. Soo wada dhawaada. Channelka subscribe noo saar haddii aadan noo saarin, like-ta noo saar insha Allah. Dadkii hore noola joogay, waalidiinta, walaalaha, asxaabta, dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, waalidnimada leh, walaaltinimada leh aa noo garab taagantihiin, aa noogu soo duceynaysiin, carruurta aa ugu duceynaysiin. Waa mahadsantihiin. Qoyska aa ugu duceynaysiin, jazaakum Allahu khayran. Aad aa mahadsantihiin. Wax walba oo khayr oo wanaag oo anala jeceshihiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Aan isu duceyno. Meesha qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Qeybka maaragtay ducada maaragtay waana loo aqbalaa. Aan qeybka isugu duceyno walaalayaal. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaaladeena share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta marka haddii ilaa yidhaaho hooyo hadiyadda hoo, waxaan kusoo qaadan doonaa maskaxdaas aa ujeediyiin ee maaragtay enerjiga miiran ah ee dabkeedoo dhan uu daaran yahay, sida maaragtay hooyo ay ku heli karto. Hooyo Soomaaliyeed oo maalin dhaweed comment igula soo wadaagtay, waxay iisoo qortay si gaar ahaaneed, waa isu maqalnay oo isla markaasaan commentiga aan uga jawaabay, laakiin waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan maanta aan iyada hadalkeeda aan kor ugu soo qaado dhibaatooyinka hooyooyinka heesto maaragtay. Xataa aabayaasha way soo gelayiin iyo maaragtay dhalinyaradoo kaleento. Qofka hadduu iska warqabi waayo maaragtay maskaxdiisa inay saas dab u hesho oy maanta dhan daarnaato lama helaayo. Hooyadaas waxay ila wadaagtay channelka kaleentuu ahaa oo Adiga Isahow, laakiin halkan ayaan insha Allah aan kusoo qaadan doonaa, sababtoo hooyooyinka dhibaatooyinka ugu badan oo heesto waxaa ka mid ah hosbitaalkii oo kale markii ay ku noqnoqdaan waxaa la leeyahay waad caafimaad qabtaa. Oo hooyadaas waxay ila wadaagtay markii isbitaalka ay tagtaba in la dhahaayo waa caafimaad qabtaa, waad fiican tahay, waxba kaama maqno, dhiigagii laga qaado kulligood maaragtay ay fiican yihiin, wax walbo maaragtay. Muddo yacni sanad iyo 2 bilood ay dhahday waxaan ku noqnoqonaa isbitaalka, qurbaha ayay ku nooshahay. Sidaas daraaddeed waxay dhahday maraba sariirta inaan ka dego, awood la'aana i hayso, tabar la'aana i hayso, anoo habeenkii oo dhan jiifay haddana maalintii oo dhan inaan jiifaan rabaa. Wahsi yacni shaqo iska dhaaf, waxbarasho iska dhaaf, anigiyaa tabar isula, gurigaygaan tabar ula ahay, ilmo badanna waa haystaa. Sidaas daraaddeed Naciimo, maxaa igula talinaysaa? Taladeedii si gaar ahaaneed waan u siiyey inaan halkan kusoo qaatane, waan la wadaago, waan u sheegay. Maanta waxaan dhahay barnaamijkaadii inaan maaragtay hooyooyinka aan ku dhiirgeliyaan rabaa, maxaan ka qabtaa? Ka hadal igu dhahday. Anigana dabeecad ma lihi oo maaragtay diiniyan iyo maaragtay cilmigayga maadiga labadaba kuma jirto in aan qof wax ila wadaagay magaciisa halkan aan soo dhigo.
Si kaloon hadda idinla wadaagooyo oo idinkana uga faa'iidaysan kartiin ayaa fara badan, oo macnaha hooyo ama aabbo ama qof taas maaragtay inaan ka hadlo, kadibna wixii aniga aan advice oo aan siiyey aan halkan idinkula wadaago, qof kastoo rabo inuu ka faa'iidaysto. Oo markaas hooyo hadiyadda hoo, hooyo energy leh, hooyo maskaxdeeda ay taaran tahay, hooyo dabkeeda mar kasta uu shaqaynayo, hooyo maaragtay indhaheeda ay furan yihiin, hooyo isku balance garaysan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo hooyooyinka soo gaaro, sida hooyadan ay ila wadaagto kale arrintan, in maanta dhan sariirta ay saarnaato, tabardaro ay hayso, isbitaalkiina laga daalo oo la yiraaho waad caafimaad qabtaa, wax ku haaya ma laha. Waxaa usii dheeraa oo ila wadaagtay waxay ahayd in maaragtay ay ilowsho isku aragtay, oo haddii telefoonka ay meel dhigto kale ay iloobayso, furihii ay meel dhigto, arrimihii ay suuqa u aado, waxaasoo dhan oo ilowsho ah. All of them qofka markaas waxaa kusoo boodaya oo dhahaayo allay lehe xanuuno kala ziyaado aha aa kusoo haya jirkaada ama isa soo baartaa. Intii maaragta qofka uu ku carari lahaa jirkaada si gooni u dhagayso ama nasataa, haddii nasiina aa haysanin. Waxaa laga yaabaa qofka asoo sariirta saaran oo jiifo oo daalan in haddana maskaxdiisii ku warmitus. Ku warmitus waxaa la yidhaha macnaha xumuul ziyaado ah uu saaran yahay. Kadibna haddii uu jiifiya, hadduu fadhiyaba, already maskaxdii shaqo xoogan oo waxay haysaa markaas jirkiina ka tambadiso, waxay saaraysaa jirkay xumuul saaraysaa. Marka haddii maaragtay intaa hospital tagtay lagu yiri waa caafimaad qabtaa, waxyaaba fara badan oo jirkaada ka qaldanaan karo oo markaas habnololeedkaada iyo life styleka habka aa u nooshahay oo fara badan ayaa jiro. Marka sidaas daraaddeed ani wixii aan ku irayaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo, kadibna xoogaa hurdada aa uga kacdiin haddii hooyooyin aad tihiin, dhalinyaro haddii aad tahay, haddii aad maaragtay hooyo hadda cusub oo weli aan ilmo dhalin aad tahay, hooyo la guursan rabo, hooyo la guursaday, all of them, macnaha qof dumar ah haddii aad tahay iyo macal nimankana daawanayaba, dhammaantiin waxaan dhihi lahaa kowga hore qof kastoo bini aadane ah wuxuu u baahan yahay inuu jirkiisa ka kontaroolo stresska. Stress bahalka la yiraaho dadka waxay u maleeyaan keliya buufis oo qof yaa ku dhahaayo stressa i haayo, wadan hebeloobaa i diiday. Anagoo kale xerooyinka qaxootiga markii aan ku jirnay aan soo baranay arrimahaas oo ahayd stressa i haaya, wadan hebeloobaa i diiday, stressa i haaya, UN-ka jawaab laiga siiyey ku qaadanayna, stressa i haaya, badda inaa maraan rabaa, bacdin UN-ka agtiisa wax iima yaalo. Waxaasay ahaan jirtay. Laakiin arrimaha halkaas ka badan, qofka haddii maaragtay fikirkiisa uu over noqdo, xataa uu si ziyaado inuu u fikiraayo, waxuu qaban karin, xumuulkeeda isa saaraayo, waxaasoo dhan stress waa. Waxaa kaloo stress ah in aad waxaan dan kugu sugneen 24 saac, sida hadda barahan bulshadoo kaleentaa soo ziyaaday, sababtoo marba markii technologyga arrimihiisa ay sii bataan, already waxa sii badanayana waxay tahay in caafimaadkii hoos u dhac aad u xoogan uu ku yimaado. Waxaa laga yaabaa inaa caweynaysid, waxaa laga yaabaa inaa qoslaysid, waxaa laga yaabaa inay normal ay kuu tahay hurdadaadii, aad dhehaysid okay, hadhow baan seexan doonaa, okay, berri meel uma socod, fasaxay ciyaalka yihiin, okay. Waxaasoo dhan oo marka aad samaynaysid jirkaada waxay u aruurinayaan, u aruurinayaan, u aruurinaa, u aruurinaa in badan stress fara badan oo markaas jirkii uusan helaynin waqti uu ku nasto, uu nasiino uu qaato. Okay, iyadoo dhafartii dhibaato weyn oo xoogan jirka bini'aadamka ay u geysato ayaa haddana jirkii waxaa kusii furmaayo hormonkii la dhahayay cortisol hormone. Maaha channelka caafimaadka aan uga hadlaya, laakiin inaan xoogaa hurdada idinka kiciyo oon idinku gubaabiyo oo insha Allah aan isku waajib yeelo inaan hurdada hooyooyinka halkaan uga kiciyo. Hooyo hadiidaho tobankoo daqiiqo maalinta Axadda ah laazim ay maaragtay isku gartaan, fadhiga uga kacaan inaan uga hadlo stresskaas. Marka jirka markuu xumuulka maskaxda uu saaro, jirkii oo dhana xumuulkaa koraayo, nasiina la'aantii oo kuusii dheer, guriga maaragtay dhanaad saameyn ku noqonaysaa. Haddii hooyo gurigan ay xanuunsato ama ay caajisto ama ay maaragtay stress qaado, guriga dhan qof maaragtay si safe ugu noolaanayo ma jirto. Haddii xaajiga kula nool uu noqdo, haddii maaragtay waalid iyo walaalo iyo dadka kula noolaa ay noqdaan, haddii carruurtaadii ay noqdaan, cid kastoo maaragtay noloshaada saameyn ku lahoo kula degan dhibaata maaragtay aa uga imaanayso. Sidaas daraaddeed marka hooyo haddii aad tahay, number 1 naftaada inaad ka taxadirtid awalan waaye, oo aad ka ilaalisid stresska iyo maaragtay hormoonkan cortisoliga la yiraaho. Waxaa loogu talagalay in aroortii uu maaragtay jirkeena uu helo, oo dadka maaragtay goobaha caafimaadka noogu imaanayo markii la rabo in la baaro kaleento.
Waqtiyada la qaadayo hataa waqti mucayan oo waqti waxaa jira jirkan uu ku badan yahay iyo waqti uu jirka maaragtay uu ka yaryahay. Marka xilligii loogu talagalay inuu jirka ka yaraado oo habeenkii oo kale oo growth hormonekii uu jirka uu dhasho oo nasatid oo wixii maanta o dhan aad soo samaynaysid maskaxdii ay nadiifiso, hurdadii ay ka nadiifiso. Haddii aad TikTok iyo maaragtay baraha bulshada iyo maanta waxa waa qof walba wuxuu soo duuboyaa. Maxaa labadii guri oo isku dhegan laasim hal guryaa maaragtay TikTok ama YouTuber ama waxaas uu joogaa. Wixii lasoo gelinaya marka haddii midba midka kale uu kusii dhiibo, Niciimaa soo gelisay, heblaayaa soo gelisay, heblaayaa soo gelisay, intii heblaayo oo baraha bulshada ku jirto dhan subscribe ku tahay, muuqaalkii ay soo geliyaan wuu kuusoo dhacaa. All of themna waxaa rabtaa inaad fiirsatid, commentina aad ka bixisid. Ma tihid qof marka gurigiisa ku nool, guryo kale intaa ku nooshahay, abaa heblaayo oo dhan iyo abaa Naciimo adiga maaragtay maskaxdaada ka dhex buuqooyo. Dadkaas inaa xoogaa iska kala xuduudaysid aaday muhiim u tahay. Sidaas daraaddeed marka stresska lama dhihi karo qof balaayo iyo dhibaato iyo buuq uu haysto keliya ee haysaa. Adoo maaragtay caadi gurigaada joogtid ayuu indirect ahaan uu ku weerari karaa, uu ku dhibaateynaa. Taasna hadhow waxay keentaa in jirkaadii xumuul xoogan uu qaado, kadibna ay ku imaato inaad jirkaadina siino uu heli waayo, nadaafo uu heli waayo oo maskaxda ah, kadibna caajiskan iyo tabardaradan. Xataa qof shaqo aadi jira haddii aad tahay, shaqadaas waa nacaysaa. Qof wax baran jira haddii aad tahay, waxbarashadii way soo yaraanaysaa. Ilowshahaadii aadu maaragtay usii badanaa. Stresska badan, xumuulka maskaxda koraayo iyo maalintaada oo maanta dhan halaabayso way keentaa in ilowshahaada uu bato. Wixii ilowshaha ku saabsan oo xag caafimaad ahaan channelka waxaan uga hadlay adiga isahow. Stresska sidoo kale halkaasaan uga hadlay. Marka sidaas daraaddeed hooyo walbo waxaan u rajaynaa inay yeelato hob, yacni hobby inay yeelato. Hobby la'aanta dumarkeena anaga oo maaragtay Soomaalida, waxaan xasuustaa waddanka markaa imaanay waana la warsan jiray, "Hobby ma leedihiin?" Waxaan ka dhig aan ka hadli jirnay keliya waxaas inaan bartaan rabaa, waxa inaan kan yeelaan rabaa. Waayo hobby ma leedahay? Ma lihin. Qof leh waa la weyn jiri. Marka sidaas daraaddeed qofka inuu hobby yeesho, inaad wax gooni u akhrisatid, inaad maaragtay waqti kaligaa aad samaysan kartid, inaad maaragtay cayaaro kaleento aad samaysan kartid, inaad gacanka tol wax aad samaysan kartid, inaad maaragtay jimacsigoo kale si gaar ahaaneed wax aad jeceshoo naftaada xilligii aad samaysid ay ku enjoy garoynayso, dhidid inuu kaa yimaado, adiga dhan aad farxad ka helaysid. Yacni hobbyga waxaa laga helaa waxyaabaha hobbyga oo aad jeclaysanaysid. Waxaa ku yimaado dopamine-ka, hormonka dopamine-ka. Meesha haddii aad iska fadhisid muuqaalada heblaaye ay soo gelisay, kan ku xigo heblaaye ay soo gelisay, maxan buskudaa lasoo qarxi, hebelaa la qarxi, dhiq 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 dhiq, qolka qosolkaas aad raadinaysid waa dopamine false ah. Maaragtay hormonkaas dopamine-ka oo farxadda ku siin lahaa oo qaldan aad raadsanaysaa. Meeshii haddii wax aad akhrisatid, haddii wax aad jeceshahay aad qabatid, haddii wax aad samaysatid oo aa heli lahayd dopamine jirkaada rasmi uu kugu soo saaray oo farxad fiican ku siinayo. Marka walaalayaal, hobby yeeshta. Dadka aad daawanaysiin ha idin kontrolnaadaan. Dad badan waxaan negative ahayn lagama faa'iidayo. Marka inaad isku baabi'isid ood isku dhibtid aaday u xun tahay. Muuqaalka wuu dheeraanayaa, laakiin aadaa waxaa idinku hayay wax aad u fara badan oo muuqaalkan inuu la socdo aan jeclaan lahaa, oo tilaabadaas sameey, kan sameey, kan sameey, ugu yaraan 25 oo aan la wadaagin qofkaas oo maaragtay alxamdulilaah hadda waxa waaye isbeddel xoogan oo boqolkiiba intaasaan helnay ma dhihi karna, laakiin waa isa soo bedeloysaa. Sidaas daraaddeed waa idinku soo xixijin doonaa insha Allah oo muuqaala idinka soo sameyn doonaa. Routine la'aantoo kale ka mid ah oo haddii hooyada aysan routine lahayn way isku dhex daadanaysaa. Isku dhex daadashadaas wax fiican ma aha. Mida kale waxaa la rabaa inaad accept garaysid maalinta caajisan tahay, maalinta xanaaqsan tahay, maalintii maaragtay maalintaada ay fiicneen oo kor u qaylisid oo aad sheegtidoo dadka guriga kugula nool ay ka warqabaan, ay ogaadaan. Inta badan waxaa dhacdaa way iscakiraan hooyooyinkoo kale, way qarsanayeen, ma fiicni, mana rabaan inay muujiyaan inay fiicneen. Maanta maalintaydi ma aha, maanta sidaa rabi wax ma iigu socdaan. Waa la qayliyaa, koraa loo qaadaa, ilmahaa la dareensiiyaa, caajigaa la dareensiiyaa, ciddii kula noolo markaas aad la nooshahay waa la dareensiiyaa. Waa maalin ka mid ah maalintaada oo kusoo martay oo ay ahayn normally kuu ahayn. Marka insha Allah waa soo gudbin doonaa, waa idinku soo xijin doonaa axad walba haddii Ilaah yiraaho. Muuqaaladan muuqaalo la mid ah waa daawan doontiin haddii Ilaah yiraaho. Siday hooyada kaligeed waqti inay isu siiso loo baahan yahay, sida maaragtay xaajigaada in si gaar ahaaneed adoo ilmaha iyo maaragtay ku dhex jirin waqti inaa u qaadatiin loo baahan yahay.
Waa idin salaamay akhyaaray, intaas kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama.